Dagaallo qaraar ayaa ka soconaya xuduudda u dhaxaysa dhulka Falastiin oo ay Israa'iil maamusho iyo sidoo kale Lubnaan. Wararku waxay tilmaamayaan in saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiinta la dilay, oo weliba qaarkood ay ka mid yihiin kumaandooska sida gaarka u tababaran. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in deegaanadii lagu dagaalamay hadda ciidamada Xisbullah ay kusii siqayaan, iyadoo cisbitaalada Israa'iilna la geynayo dhaawacyo fara badan. Weeraro lagu qaaday safaaradaha ku yaala Denmark iyo sidoo kale Sweden oo ay leedahay Israa'iil ayaa wararku waxay sheegayaan sidoo kale inay khasaare ka dhasheen. Iiraan mar kale ayay hanjabaysaa, waxaana ay leedahay cashir ayaanu dhigayaa reer galbeedka, Israa'iil iyo Maraykanka haddii la isku dayo in laga jawaabo weerarkii xalay aan ku qaadnay gudaha Israa'iil. Mas-uuliyiinta hadlay ee ka tirsan dowladda Iiraan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Bariga Dhexe xaaladiisu waa Bariga Dhexe, waxaana loo malaynayaa haddii xaalkan uu sidan sii ahaado in dagaalka uu sii baaho, riiqdiisuna ay dheeraato. Mas-uuliyiinta hadlay ee Iiraaniyiinta waxay leeyihiin weli awooddii Iiraan looma banbixin, iska dhaafa wax badana, xitaa tallaabo ka mid ah intii aan awooddeennu ahayd mayna qaadin. Haddii xaaladdu ay sidan sii socoto, saldhigyada waddamada reer galbeedku ay leeyihiin ee ku yaalla Bariga Dhexe hadda ayaan isbaran doonaa. Ninkii Netanyahu ahaa qariiradii uu watay iyo weliba waakaashiyihii macallinkii juqraafiga hadda dhinac ayuu iska dhigay, aad ayuu u hanjabayaa. Waxa uu leeyahay jawaab ayaan bixinayaa, waxaanan burburin doonaa goobta hubka nuclearka ay ku bacrimiyaan dowladda Iiraan. Xaaladda waxaa la leeyahay haddii ay sidan kusii socoto meel fudud uma socoto, waxaanay u muuqanaysaa in Bariga Dhexe meel aan laga soo qaban karin uu cagta la galo. Qodobkaasi ayaan rabaa muuqaalka koowaad ee barnaamijka Barrow Show inaan ku dul istaago. Awooddii xalay Iiraan ay soo bandhigtay ma ahayd sidii loo filan karay. Gantaalihii ay rideen meelaha ay ku dhaceen. Ninkii Netanyahu ahaa godkii miyuu kasoo hanjabayaa mise waa uu ka baxay? Wasiirkiisii amniga ee aadka u mayilka adkaa hadda muxuu leeyahay? Musaad ilaa iyo hadda xogaha ay raadinayaan mas-uuliyiinta ay ku daba socdaan ee kooxaha muqaawamada iyo Iiraan yaa ka mid a ragga ugu horhoreeya ee suuragalka ay tahay in birtu ay leefto. Intaas ayaan rabaa inaan ku dul istaago muuqaalkan. Soo dhawaada, waxaan si toosa idinkala soo hadlayaa YouTube channelkayga iyo sidoo kale barta aan ku leeyahay Facebook. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tihiin nagu soo biira oo subscribe saara channelka, share gareeya muuqaalkan oo saaxiibadiin la wadaaga, like dhaha muuqaalkan si uu u faafo, faallada kadibna qaybta tacliiqa ama commentiga aragtidiina xaalka Bariga Dhexe iyo meesha uu ku dhammaan doono inagula wadaaga. Soo dhawaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, sida aada la socoteenba xalay dowladda Iiraan waxay qaatay tallaabo in muddo ah la sugayay iyo weliba sidoo kale weerarkii ay la kulantay Israel. Shalay gelinkii dambe warbaahinta reer galbeedka oo ugu horeeya telefishinka CNN waxa ay bilaabeen in la baahiyo xogta la xiriirta in marka la gaaro 10-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika in weeraro xooggan ay ka dhici karaan gudaha Israel. Iiraan daraasiin gantaalo ah ayay ku riday magaalada Tel Aviv, ilaa iyo saddex saldhig oo waaweyn oo mid ka mida uu lahaa ciidamada cirka ee Israel ayay gantaaluhu si weyn uga dhaceen. Khasaare ayaa la sheegay inuu jiray, laakiin Netanyahu oo faanay waxa uu yidhi hubkeenna ee ka hortagaya gantaalaha ee weliba difaaca hawada oo ah midka ugu horumarsan caalamka ayaan guud ahaanba ku qabanay gantaaladii Iiraan ay soo riday ee balastiga ahaa. Laakiin hadda xaaladda waxa uu leeyahay sida loo malaynayo waa ay ka bedelnaan doontaa. Waxaynu samayn doonaa weeraro aynu kaga aargudanayno xukuumadda Dahraan. Waxa uu yidhi Meelaha aan weerarayno waxaa ka mid ah warshadaha bacriminta hubka nuyukleerka ee dowladda Iiraan ay leedahay. Waxa uu yidhi meel ka sukaysa oo ay Israa'il ku qancaysa ma jiraan. Moxamed Bugaari oo ah ninka ugu sarreeya ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa la hadlay wakaaladda Almehr oo ka mid ah wakaaladaha waaweyn ee dhinaca dowladda u janjeera ee dalka Iiraan laga leeyahay. Waxa uu yidhi waynu u sheegnay cid walba oo reer galbeed ah oo Israa'il garab siinaysa haddii ay isku dayaan, waxa uu yidhi, in ay tallaabo qaadaan ama Israa'iil ay beritaaraan, Israa'iilna ay jawaab bixiso, nooma kala socnaan doonto saldhig walba oo ku yaalla Bariga Dhexe oo ay reer galbeedku leeyihiin. Tallaabo xoog leh ayaan qaadaynaa, ayuu yidhi, isagoo weliba ku labisan dharkii ciidamada, garaadihiisana ay u dhan yihiin. Waxa uu yidhi tallaabadii xalay ee qaaday ee daraasiinta gantaala ah loogu riday Talabiib iyo Israa'il waxaa go-aankeeda gaaray guddiga sare ee amniga ilaalada kacaanka ee Iiraan. Amar ayaa la siiyey ciidamada, taasina waxay dhalisay in aan si deg deg ah arrintaasi u fulino. Wasiirka amuraha dibadda Iiraan qudhiisa war ayuu soo saaray. Waxa uu yidhi Maraykanka iyo reer galbeedka waxaynu siinay inaan diyaar u nahay dagaal. Haddii tallaabada meesha ay taagan tahay laga qaado, waxay xaaladdu noqon doontaa mid olasho oo aan dhinacna loo aaba yeelin. Iiraan way isku tashatay, ayuu yidhi, waxayna diyaar u tahay inay u aarto cid walba oo ka mid ah dhinacyada muqaawamada ee ku baxay gacanta Israa'iil. Intaasi markaan uga imaado goodinta labada dhinac ay isweydaarsanayaan, maanta waxaa dhacay dagaallo waaweyn xuduudda u dhexaysa Lubnaan iyo weliba dhulka Falastiin ay Israa'iil hadda maamusho. Waxaa ka dhacay dagaaladii ugu xooga badnaa. Ciidamada infantryga ee labada dhinac ayaa gorodda isgalay. Waxaa la sheegay in goobta uu ku baxay sargaal sare oo darajadiisu sarrayso oo ka mid ah ciidamada kumaandooska ah ee Israa'il. Sidaasi waxaa baahiyey warbaahinta kala duwan ee Carabta ee ugu horeeya telefishinka Al-Jaziira. Sidoo kale saraakiisha Israa'il qaarkood ee militariga ayaa laga soo xigtay arrintaasi inay dhacday. Tiro fara badan oo ka mid ah ciidamada Israa'il ayaa la geeyey isbitaallo kala duwan oo saddexa oo meelo ka mid ay tahay magaalada Tel Aviv. Kuwaasi waxaa la yidhi waxay ku dhaawacmeen dagaaladii lugta ahaa ee Xisbullah iyo sidoo kale ciidamada Israa'il ay gorodda isla galeen. Wararka warbaahinta qaar ay tibinayaan waxay leeyihiin goobihii lagu dagaalamay hadda waxaa dib uga baxay Israa'iiliyiinta, waxaana halkaasi ku sugan ciidamadii Xisbullah oo hadda aad mooddo dagaalada inay dardar cusub kula soo baxayaan markii lugta iyo weliba dagaalada sida xooggan la isku helay. Dagaalada waxaa la leeyahay aad ayay u socdaan, meel kastana waxaa laga maqlayaa dhawaaqa huganka iyo madaafiicda. Taasina waxaa la leeyahay goobaha lagu dagaalamaya dadkii ayaa ka baxay, meeshana xaaladeeda aad ayay u adag tahay. Dhinaca Xisbullah waxay leeyihiin guule ayaa hordhaca laga gaaray dagaalka, weliba waxaa la filayaa dagaaladu inay sii socdaan oo aanay si sahala ku istaagin. Taa markaa halkaa uga imaado, dhinaca Yurub haddii aan fiiriyo, dhinaca Denmark, gaar ahaan Copenhagen iyo sidoo kale Sweden, waxaa la weeraray safaaradaha Israel ay halkaasi ku leedahay. Mid ka mid a waxa uu ahaa qarax, halka kan kalena weerar toogasha uu ahaa. Waxaa lasoo warinayaa khasaare inuu jiro, laakiin booliska wadamada Sweden iyo Denmark ay leeyihiin baaritaano ayaa socda, wixii soo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Bariga Dhexe xaaladiisu waa Bariga Dhexe aad ayayna u kulushahay. Maxay kula tahay xaaladda gobolkan inuu ku dhammaan doono? Ma dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa halkan ka iba furmi doona oo uu sii baahi doonaa, mise xaaladda dhexda ayaa la qaban doonaa oo waxay u ekaan doontaa in miiska lagu soo wada laabto, xilli hogaamiyaashii sarsare ee muqaawamada Bariga Dhexe ee Xamaas iyo weliba Xisbullah Israa'iil ay dubatay? Maxay adiga ay kula tahay qaybta faallada?